Madaxweyne, xaaladda dadkeennu ku sugan yahay cid maanta ka war haysaa ma jirto. Madaxweyne, gobollada barigu foostada biyahay maanta waxay maraysaa 40,000 oo laana haddii la helo. Dadku waxa ay biyaha ka helaan meel masaafo u jirta 300 kilomitir iyo 200 kilomitir iyo 150 kilomitir. Waxa kale oo xoolaha la siiyaa geleyda iyo hadhuurka cuntowa. Waxaan jeclahay maanta oo Jimco ah inaan baaq dheer oo xaalad abaareed oo dad iyo dunyo ah aan bulshada reer Somaliland, xukuumadda, ganacsatada Somaliland aan u jeediyo deeqbixiyaashaba. Runtii anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah, muwaadin gobolka Togdheer ah, kana mida musharaxiinta gobolka Togdheer, waxaan maanta runtii aan ka aamusi kari waayey xaaladda ka taagan gobollada bariga, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, oo runtii ay soo wajahday xaalad abaareed oo dad iyo dunyalba. Xaaladda abaareed waxaan jecelahay saddex qodob inaan ka taabto. Mid madaxweynaha qarankaan u dirayaa, midna golaha wasiirada ee gobolka gobollada bariga ka soo jeeda, midna waxaan u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka ee gobollada bariga ka soo jeeda. Marka ugu horeysa madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay: madaxweyne, golahaaga wasiirada, madaxweyne, golaha aad xogatay ee wasiirada, haddii aad ku ogeyd wasiiro carabala oo qoraalku ku adag yahay, waxaa ku soo biiray wasiiro dhagala oo runtii dadkooda iyo dalkooda iyo dadkii ay matalayeen aan ogeyn wax allaale xaaladdii ku sugan yihiin iyo wax allaale waxay ku nool yihiin. Taasi waa taa, madaxweyne. Ta labaad, madaxweyne, aniga oo ah shacabkii Somaliland, aniga oo ah daneeyayaashii doorashooyinka Somaliland, barbarkaagaanu taagannahay, ictiraafka waanu kaala shaqaynaynaa. Taana waxaanu ku difaacaynaa qaranka iyo ixtiraafkiisa, taana waxaanu ugu gurmanaynaa, madaxweyne, bulshada iyada abaaraysan ee xaaladda culus soo wajahday. Madaxweyne, xaaladda dadkeennu ku sugan yahay cid maanta ka war haysaa ma jirto. Madaxweyne, gobollada barigu way ka xishood badan yihiin gobollada kale, oo runtii dhib kasta oo haysta, xaalad kasta oo haysata, iyagu ma aha qaar baahidooda kor u sheega. Ilaahay baana baahida faydee. Taasina waa taasoo waa sababta aan xaaladooda aada iyo aada loo buubuuninayn. Foostada biyahay maanta waxay maraysaa 40,000 oo laana haddii la helo. Dadku waxa ay biyaha ka helaan meel masaafo u jirta 300 kilomitir iyo 200 kilomitir iyo 150 kilomitir. Waxa kale oo xoolaha la siiyaa geleyda iyo hadhuurka cuntowa oo looga qaada iyadana waxa weeye oo iiba, oo kiishka hadhuurkaa ama kiishka qabandiga uu marayo $20. Halkaasaa xaaladii dad iyo dunyaba ay maraysaa. Madaxweyne, qolada wasiirada iyaga intaasaan ku dhaafayaayo, iyaga waxa weeye waxba ku noqon maayo. Nimanka loo kordhiyey ee halka sane ee waxa weeye aanan garanay sababta loogu kordhiyey, inkastoo xaalad culus jirto, iyagana waxaan leeyahay: waar marka xukuumadda u gelaysaan iyo madaxtooyada marka gelaysaan iyo madaxweynaha u gelaysaan ee aad mashaariicda 2da milyan iyo halka milyan aad madaxweynaha kala hadlaysaan, miyaa kelmad u odhan kari weydeen dadkii idin soo doortay ee madaxdayda ka dhigay ee idin maamuusay ee bacadka shalay idiin taagnaa? Miyaa kelmad u odhan kari weydeen baan leeyahay nimanka xildhibaanadaana. Waxaan leeyahay, haddaa u odhan weydeen maanta, haddii muddadii laydii kordhiyey, muddo aydan xaq u lahayn laydii kordhiyey, kaalay oo usoo gurmada dadkiina iyo dalkiina. Nimanka xildhibaanadaana intaasaan iyagana leeyahay. Guddoomiye Salebaan Nuur, adeerkay Saleebaan Maxamed Aadan, waxaan leeyahay: Salebaanow, qarankan iyo dadkanba waad usoo adeegtay, waad usoo shaqaysay, waanad u shaqaynaysaa. Ilaahay cumriga iyo caafimaadkaba ha ku raajiyo, adeero. Adiguna waxaan leeyahay, maadaama kubishiku yidhi sanad baan doorashadii ku qabanaynaa, waxaan leeyahay madaxweyne, guddoomiye, kuwaa maalin ha noogu darin, adiguna waan kaa codsanayna, ayaana noo sii fadhiyay. Haddii aanay dadkooda iyo dadkoodaba waxba u qabanayn, kuwaana waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, Annaga oo xaaladda abaareed ee jirta og, haddana sanadkaa doorasho waa lagu qaban karaa. Guddoomiye, ay codsadeen kuma shakiye. Guddoomiye, kuwaa maalin ha loogu darin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Abwaangaariye wuxuu yidhi: "Islaantii curadkeeda kolkii eygu cunaysay axdaraad odhan weyday, markii ay arki weyday wax gudoo ay ku ilowdo noloshii inankeeda, inay maanta u oyday intayday ka sugaysay." Waxaan leeyahay dadkeenna maanta haddii aynu waxba u odhan weyno, berrito kafamaha iyo tacsiyaduhu way badanayaan baan leeyahay, haddii maanta waxba laga qaban waayo oo dadkeena loo gurmo waayo.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.